Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Oo maalnimo Talaadaha, bisha Agasna waa 20, sanada 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xalay u hoyday jiidaha hore ee Somaliland, waxaana saaka uu ku bilaabay markaasi orod iyo weliba rucle. Waxaan eegi doonaa guud ahaan maanta meelaha uu tegay Madaxweyne Biixi iyo weliba guud ahaan qaababka cusub ee uu usoo bandhigayo bandhigyadiisa kala duwan ee markaasi uu guud ahaanba ama socdaalkiisa uu ku marayo gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana jiidaha hore ee Somaliland iyo weliba ciidamada Khaatumo ay isku hor fadhiyaan. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan saaka Madaxweyne Biixi markaasi jawi cusub ayuu ku bilowday safarkiisu kadib dhowr maalmood oo uu markaasi marayay jiidaha hore iyo weliba ciidamada Somaliland ee kala duwan. Waxaa saaka markaasi u muuqda safarkiisu in uu muujinayo inuu Biixi markaas safarkiisii uu guuleystay. Haddaba waxaan eegi doonaa guud ahaan safarkiisa, arrimaha kala duwan ee ku gadaamanaya, weliba saaka meelaha uu tegay ayaan eegi doonaa iyo arrimaha layaab kale laga soo calaamadeeyey markaasi ciidamada Madaxweyne Biixi markaasi amnigiisa sugaya iyo weliba kuwa markaasi xilligan la socda madaxweynaha iyo wafdigiisa, iyadoo xitaa la sheegay markaasi in wafdiga madaxweynaha ay jiraan markaasi diyaarado sugaya amniga Madaxweyne Biixi iyo wafdiga madaxweynaha, oo inta badan dowladiisa ama xukuumadda Madaxweyne Biixi ay halkaasi markaasi ku idil yihiin. Iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya Aadan Faarax oo usoo jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa ayuu kasoo jawaabay Aadan Faarax. Aadan Faarax waa markaasi nin Soomaaliya, islamarkaana kamid ah xubnaha ugu sarreeya ee dowladda dalkaasi Itoobiya, goordhowna loo dalacsiiyey markaasi ama bilo ka hor loo dalacsiiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya, ayaa waxa uu markaa jawaab la yaab la siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkii ugu dambeeyey ee uu markaasi ku maagayay guud ahaanba dowladda Itoobiya, uuna ku sheegay in dowladda Itoobiya ay dal iyo dad uga samreen. Haddaba hadalka markaasi kasoo yeedhay markaasi Aadan Faarax oo ah nin Soomaaliya muxuu ka dhigan yahay eegi doonaa, muxuuse markaasi ugu jawaabay madaxweyne markaasi Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisii. Iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo soo muuqday isagoo ilmeynaya, islamarkaana waxa uu macsalaameeyey markaasi guud ahaan dalka Mareykanka, gaar ahaana xisbigiisa Dimuqraadiga, waxaana uu kaga tegay hal fariin oo uu u reebay markaasi dadka taageersan markaasi xisbiga Dimuqraadiga iyo weliba dadka reer Mareykan. Maxay tahay markaa fariintaasi ayaana soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xalay markaasi iyo habeenadanba u hooyanayay markaasi jiidaha hore ee ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin deegaanka Qori Lugud ayuu markaasi xalay Madaxweyne Biixi uu ku hoyday, islamarkaana waxa uu saaka u jarmaaday deegaano dhowr ah oo uu isku marayay. Saacadihii ugu dambeeyay markaasi waxa uu ku sugnaa deegaamada markaasi Waridaad ilaa iyo Wadaamago, isagoo dib ugu soo laabanaya magaalada Burco. Madaxweynaha ayaa la filayaa markaasi inuu gaadho magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo safarkiisa markaasi uu xilligan ku wajahan yahay sidii xoguhu nagu soo gaadhayaan. Haddaba Madaxweyne Biixi markaa saaka waxa uu markaasi uu rucle iyo weliba orod ku maray deegaano kamid ah markaasi deegaanadii ay booqashada ku tageen, oo ay kamid tahay degmada Waridaad iyo Wadaamago. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu socdaalkiisan ku wajahnaa intiisa ugu badan in uu ciidamada Somaliland booqdo iyo weliba goobaha kala duwan ee ciidanka militariga Somaliland ay ku sugan yihiin, kadib dagaal adag oo muddo sanada soconayay oo gobolka Sool ay ku galeen ciidanka Somaliland, isagoo mar kale muujiyey markaasi in Somaliland aynan marnabo markaasi ka tanaasuli doonin inay dib ula wareegto deegaanada ka maqan. Waxaana uu Madaxweyne Biixi sheegay in dagaalka markaasi laga dhargi doono, dagaalna markaasi ay sii wadi doonaan. Haddaba wafdiga Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ay ku dhanaayeen inta badan dowladiisa ayaa waxaa la tilmaamay markaasi in amnigooda aada loo sugayay, gaar ahaana markaa ciidanka ilaalada madaxtooyada iyo ciidan kumaandoos ah oo tababaro kala duwan kusoo qaatay meelaha markaasi dunida ka mid ah ayaa halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale waxaa laga dhex arkayay hub casri ah oo markaasi lagu ilaalinayay Madaxweyne Biixi iyo weliba wafdigiisa. Wararka qaar waxay tilmaamay markaasi in diyaarado nooca markaasi droneska loo yaqaana ah ay sidoo kale sugayeen ama qayb ka ahaayeen amniga Madaxweyne Muuse Biixi iyo meelaha uu marayo, iyo in lala socdo markaasi cid usoo guud ahaanba dhuumanaysa wafdiga madaxweynaha. Arrimahaas oo dhan markaasi ayaa la tilmaamay markaa in ay ahaayeen arrimaha Madaxweyne Biixi iyo wafdigiisa lagu sugayay ammaankooda, balse meelaha halis ayay mareen, islamarkaana safarku waxa uu haatan u muuqdaa mid guuleystay, sida guud ahaanba ay warbaahinta Somaliland iyo sidoo kale Midda caalamkuba ay qorayso, iyadoo markii ugu horreysay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi markaasi ay wax ka qorayaan warbaahinta dunida oo markaasi xilligan Somaliland u fiirsanaysa, oo loo arkaya markaasi inay tahay meel saameyn ku leh guud ahaanba Geeska Afrika. Marka la eego xilligan waxa taagan, Somaliland waxay noqotay meel saameyn leh oo caalamka markaasi laga hadalhayo. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa guud ahaan dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Itoobiya Aadan Faarax ayaa waxa uu usoo jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey markaasi habeen ka hor ayaa waxa uu ku sheegay markaasi khudbadiisa in dowladda Itoobiya ay dhul iyo dad markaasi uga samreen, islamarkaana ay mar kale markaasi usoo hanqaltaagayso Soomaaliyadii xor tahayd ama Soomaaliyadii markaasi xor tahayd. Waxaa markaasi dowladda Itoobiya haatan markaasi ay usoo dirtay inuu usoo jawaabo nin Soomaali ah oo kamid a markaasi xubnaha ugu sarreeya ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Tan waxay ka dhigan tahay markaasi in dowladda Itoobiya ay guud ahaan kab walba oo gashto ay la gashanayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay dowladda Itoobiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muuqato markaasi in guud ahaanba ay wareerinayso. Abiy Axmedna waa nin markaasi dhib badan oo siyaasadiisa aan la fahmi karin, islamarkaana waxa uu haatan u dhaqmayaaba si la yaab leh, guud ahaana warbaahinta dunida iyo Soomaalidaba ka yaabsanaya. Waxaa haatan markaas soo jawaabay Aadan Faarax. Waxa uu sheegay markaasi ama hadalkiisa uu ku bilaabay: "Waxaa maalmahan fajac iyo yaab nagu noqday hadallada kasoo yeedhaya madaxweynaha Soomaaliya, hadalladaas oo aan ka turjumayn waaqiciga dhabta ah ee maanta jira iyo weliba tagtadii shalay ee halgankii shacabka deegaanka Soomaalida ee markaasi midnimaba oo markaa guud ahaanba ay ku qaateen in ay Itoobiya wax la qaybsadaan. Hadalladaasi waxay gaf iyo meel ka dhac ku yihiin shacabka deegaanka Soomaalida iyo weliba isaga oo isagu uu garanayo meesha markaasi dantiisu ay ku jirto." Waxa uu sheegayaa shacabka dowladdeegaanka Soomaalida oo sheegay markaasi in iyagu ay garanayaan meesha dantooda markaasi ay ku jirto. "Waxay hadalladaasi foolxumo ku yihiin shacabka dalka Soomaaliya ee aan walaalaha nahay, waana mid markaasi dhaawacaysa wada noolaanshaha iyo weliba daris wanaagga shucuubta Geeska Afrika oo ay Soomaalidu qeyb muhiima ka tahay." Sidaas waxaa yidhi markaasi gudoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya ee PP Aadan Faarax, waxaana uu kamid yahay markaasi xubnaha ugu sarreeya ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaana markaasi loo caleemo saaray muddo dhoweyd. Haddaba hadalka kasoo yeedhay markaasi Aadan Faarax waxa uu muujinayaa guud ahaan in ay markaasi u muuqato in madaxda in Soomaalidu markaasi ay haatan iyagu yihiin kuwa isku jawaabaya, kuwa markaasi labada dhinacba kasoo wada waramaya, ama markaasi guud ahaanba Geeska Afrika loo tusayo inay jiraan Soomaali ku qanacsan dalkaasi Itoobiya xukunkiisa iyo weliba inay kamid ahaadaanba inay jiraan ayuu Abiy Axmed markaasi tusaya. Iyaga ayuuna iska horgeeyey oo markaasi uu ku yidhi isku jawaaba. Taasi waxay muujinaysaa markaasi fogaanshaha Abiy Axmed iyo sidoo kale sida uu u qota dheeryahay, sida uu ninkani markaasi siyaasi u yahay oo markaasi aanan uu guud ahaanba uu yahay nin aragtidiisu ay adag tahay, ama markaa nin isbebedel badan oo xaaladaha jira markaasi si dhow ula soconaya. Siyaasiyiinta Soomaalidana u muuqda inuu hadduu sidan kusii jiro uu siyaasiyiin badan markaasi afka ciidda u dari doono, marka la eego ninkan qadiyadiisa iyo weliba qaabka uu u dhaqmayo in ay tahay qaab aanan hore loogu arag siyaasiyiintii kala duwanaa ee markaasi soo maray dalkaasi Itoobiya. Inkasta oo uu aada ugu dhow yahay markaasi ra-iisul wasaarihii dalka Itoobiya ee muddada dheer haystay Meles Zenawi, haddana waxaa lagu tilmaama markaasi inuu ka siyaasad duwan yahay, oo marka la eego ninkani uuba kasii daran yahay Meles Zenawi. Taas waxay muujinaysaa in guud ahaanba Geeska Afrika mar kale xaalad khatar ay kusoo fool leedahay, gaar ahaana Soomaalida markaasi loo baahan yahay inay mar kale markaasi difaaceeda adkaysato. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.